Xafiiska diiwaangelinta xisbiyada siyaasadeed ee dalka oo maalmahanba ku sugnaa magaalada Gaarisa ayaa maantay la kulmay wakiilada asxaabta qaarkood. Kulankaasi waxaa Sahan TV Channel oga warramay Mudane Ibraahim Maxamed Ashkar oo ka mid ahaa murashaxiintii deegaanka Faafi.
Waxaa halkan aan iskugu nimid maanta xarunta ama xafiiska diiwaangelinta xisbiyada dalka ayaa maanta halkan noogu sameeyeen seminaar, kaas oo maanta ka hadlayaan faa'iidooyinka uu leeyahay xisbiga in la galo, xisbiyada in la furto, ka deegaan ahaan faa'iidada ay leedahay. Xafiiskan ka macno ahaan wuxuu ugu fadhiyo deegaanka Garissa County khaasatan. Runtii aad baan usoo dhaweyneynaa. Waa runtii waa arrin maaragtay aan waqti dheer aan haminaynay, waxaanan fahansannahay inay waqtiyo badan horaan ay kusoo noqdeen halkan, laakiin xafiisya ka furan deegaankan Garissa County oo mathalayaan xisbiga in la register gareeyo ma jiraan halkan ayada ah. Runtii marka koowaad waxaan ayaga baaq ugu farayaa ama codsi in ay xafiis noo sameeyaan oo Office of Political Registrar Party. Midda labayso, dadweynaha sidoo kale ayagana wuxuu waxyaalaha horumarka ugu leeyahay waxaa ka mid ah wacyigelin inay helaan xisbiyada in lagu biiro, faa'iida ay leedahay xisbiga. Waxyaalaha koowaad ee laga bilaabo dowladnimada ka mid tahay, waxyaalaha koowaad ee dadweynaha ama shakhsiga uu xuquuqdiisa ku dareemi karo ayay ka mid tahay. Sidoo kale waxay muhiim u tahay dadka siyaasadda ku lafan ama siyaasadda ku jiro, xildhibaaniinta, MCA-yada, governoryada. Sidoo kale waxay muhiim u tahay inay xisbiyada maaragtay ay dadweynaha ku baaqaan in lasoo galo. Populationka dadka ayaa sidoo kale iyadana lagu ogaan karaa. Waxay xisbiga sidoo kale ay kor u qaadaysaa dhaqaalihiisa iyo nidaamkiisa iyo inuu ka qeyngaaro deegaanka asaga. Runtii annagu haddaanu nahay North Eastern, xisbiyada meeshan ka register garaysan dalka Kenya way ka yaryihiin wixii North Eastern ka socda. Aad bay u yaryihiin horaan. In fact horaan maba jirinba, xaqiiqdii horaan ma jirin. Hadda ayaa marka kor u kac iyo wacyigelin fara badan lagu bixiyey. Waxaan u malaynaya xisbiyo aad u yar baa hadda ka bilaabmeen deegaankan.
Mudane Ashkar ayaa siyaasiyiinta maamul goboleedka Gaarisa ugu baaqay in ay haatan bilaabaan sidii ay ku diiwaangelin lahaayeen xisbiga ay ku midaysan yihiin.
Waxaan ku dhiirigelinaynaa siyaasiyiinta in ay political party registrar ay ka codsadaan inay xisbiye ayagana ay samaystaan oo deegaankan ka socda, si ay share-ka ama xuquuqda waddanka loogu qaybsanayo ay ayagana awooddaas ayada ay ugu lahaadaan ama mar walba xuquuqdooda ay waddanka oga doodaan. Runtii horaantii hore wacyigelin saa laguma qabin, aqoon darro ayaa dadka haysatay. Seminaaradan hadda aan helnay oo kale, fursaddan haddan aan haysano maaynan haysanin. Siyaasiyiinta kuma dhiirigelisanayn arrintaa ayada ah, balse laakiin hadda waxaa socotaa diiwaangelin xoog leh. Waxaa socotaa arrimo aad maaragtay mashruucyo fara badan ayay dowladdana gelisay inay dadweynaha meel kasta maaragtay xafiiskan asaga uu tago, maadaama haddaba aan tuulooyinkii iyo magaalooyinka hoose aysan u dhaadhicin. Dhibaatooyinka keeni jira marka waxaa ka mid ah dadka oon xisbiyada macnaha ay ku fadhiyaan aansan fahmin, dadka oon xisbiyada aan aada u gelin, siyaasiyiinta wacyigelin ku bixinin, xisbiyo fara badan oon halkan ka socdaan oo deegaankan North Eastern ka socdaan oo laga register garayna dalka Kenya. Dhibaatooyinka inta badan haysteen waxyaalahaas ayaa ka mid ah. Iyo financial, waxay leeyihiin dhaqaalooyin. Hadda xafiiskan asaga ah wuxuu sameeyaa dhaqaalo loo qoondeeyaa jirtaa in xisbiyada maarata lagu soo kiciyo ama lagu garab qabto. Dhaqaalaha asaga marka halkan ma soo gaari jirin. Caqabadooyinka haysteen ayay ka mid tahay in ay dadka maaragtay aysan furan xisbiyada ama aysan ku dhiirigelin. Waxyaalaha aan ka codsanay xafiiska maanta waxaa ka mid ah awalan inay xafiis inta noogu furaan deegaankan Garis, so that qofkii dhib qabsado ama cillad qabsato ama xisbiga si qaldan looga saaro in uu codsigiisa ama dhibkiisa ama cawashadiisa uu halkaa geyn karo. Marar badan waxaana qabsadeen in dad siyaasiyiin oo taratamayeen ay xisbiyada si qaldan looga bixiyo, qofkiina uu maaragtay qalad ciladiisa meel uu geysan karo ama dhibaatadiisa meel uu ku sheegtay uusan lahayn, unless inuu Nairobi aado mooyaane. Waxyaalahan ka codsana kuwaas ayaa ka mid ah. Midda labayso, dhaqaalaha loogu talagalay xafiiska asaga in lagu qoondeeyo in si deegaanka uga faa'iideysta dhaqaalaha asaga inta la keeno. Waxaan sidoo kale ka codsanay ayana wacyigelin fara badan, dhiirigelin fara badan.
Inay seminaaro furaan, participation, public, maxaa lahaye, political maaragtay awareness fara badan ay sameeyaan, in ay dadweynaha dhiirigelin badan ku sameeyaan, ay qabtaan maaragtay shirar badan oo qayb walba ku dheehan, dumarkii, raggii, dhalinyaradii iyo odayaashii, culimmadii, wax walbaba, si loo fahmo muhiimaddan ayada in looga jaahil baxo. Marka caqabadooyinka hortaagnaa kuwaasa ka mid ah. Waxyaalaha annaga ka codsanana waxay ka mid tahay in fursado badan nala siiyo xafiiska asagana inta laga furo.
Sidoo kale Ilhaan Maxamed Nuur oo ka mida mas-uuliyiintii kulankaasi soo xaadiray ayaa sheegtay in ay wax badan ka faa'iideen kulankan uu soo qabanqaabiyey xafiiska diiwaangelinta xisbiyada siyaasadeed ee dalka.
Xafiiskan RPP horaan aqoon maana u qabin in xafiis intuu ka furan yahay. Hadda wacyigelinta noola sameynahayo waxaa way inaan ogaano meel kasta, waana ka faa'iidnay, alxamdulilah. Meesha ku yaalo processka qofkii rabo inuu xisbi ahaan maanta shakhsi ahaan usoo istaagayo inuu meel uu ka bilaabi karo aqoon uu leeyahay. Hadda annaga aan nahay dadka madalayo, dadka maanta diiwaanka inta kasoo gelin, inaan u sheegno meesha laga bilaabay xafiiska, inaan xafiis noola furay oo iska diiwaangelin karta uu jiro.